Bal inan yaroo guulwadaynayo, weliba mas-uuliyad loo dhiibayoo dhaadhaadhaadhaada iska hayo, ma garanaysaa? Tii afweynena muu soo gari haddaan odhan afweynu ka habsaamay. Waxa weeyaan ummad baad u shaqaynaysaa. Ummadda haddaad aragta meesha danteedii ka weyda, meesha inaanad dantee ummadda aanad haynin oo laga leexday meeshii oo dariiqii aan, waxa weeyaan waa inaanadeen dembi meesha ku fadhiin, waa inaanad xaaraan, mushaharkaagu xaaraan buu kaa noqonaya, inaanad ku fadhiin ee aad ummadda waxeeda kursigeeda uga kacdo. Dhaqaalaheedu hadduu geli lahaa Gebile, uu toos u geli lahaa Gebile, Hargeysa la tartami lahayd. Dhaqaalaheedii Gebile ma gelayo. Waa waxa weeyaan musuqeedaa badan, waxa badan kharbudaadeedaa badan, dagaal iyo ismuquunin iyo waxa mataqaane. Heshiis dadkaa lala galo. Haddii dagaal hore dhacayna ha laga tago, laga daba tago, muxuu ahaa, boogtii. Anu maan moodayn de in meelaha qaarkood inay gobolnimo Gebile isku dheerarinayaan oo ay leeyihiin annaguna hadba hebel. Waana waxyaabaha dhaqan xumada ahee inagu aynu magaranaysaa aan ka dardaarmayno, aan diidannahay weeyaan, aan iska magaranaysaa waaninayno.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doona Aadan Ruush oo ka mid ah mujaahidiintii reer Somaliland ee dalkan usoo halgamay iyo siyaasiyiinta. Bal Aadan, xaaladda dalka maanta si kula muuqata?
Xaaladda dalka waa laga wada dheregsan yahay. Kursi baa maanta lagu wada fadhiyo, waxba ma garanaysaa dadka kama qarsoono. Anigu aragtideeda, laakiin saa marka horena waan uga hadlay, iminkana waxa weeye doorashadu waxaan maadaama la muddeeyey oo laysku waafaqay inay wakhtigeedii dhacdo ayuun baan ku talinayaa taasi. Waxaan raacinayaa dalku xaalad buu ku jiraa, marba xaaladda uu ku jiro sidii looga, ma garanaysaa, si nabadgelyo ah looga dabaalan lahaa ee looga bixi lahaa ee caloorsame, ma garanaysaa, laysku wax lagu wada geli lahaa ayuunbaa muhima. Waxa weeyaan doorashada soo socota sida dalkan maslaxaddiisu tahay ee nabadgelyadiisu ku jirto ee ay, ma garanaysaa, danta caamkaa iyo danta gaarkaa, labada danta caamkaa ayaa muhima. Danta gaarkii maaha danta caamkaa ka horeysa. Danta caamkaa iyo dalkan dantiisa oo intaasoo sano soo halgamayay oo dee shantaa dowladood iskaga dambeeyeen oo ilaa imika ayna dhammaystirmin Somaliland siday ku dhammaystirmi lahayd. Waa doorasho, waa ictiraafka imaan sugayno, waa tiyo wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo lagu galo. Waxaan ku talinayaa sida dadkaa maslaxadoodu tahay, nabadgelyadu tahay, ee aanay hakis dambe iyo ragaad dambe oo dadka gaadha iyo, ma garanaysaa, dagaal aynu kaga badbaadno, aynu kaga baxno ayuun baan ku talinayaa. Kursigu macnaha caynkaas aniga cidda helaysaa hebel hebelku macnaha iima samaynayo, laakiin nabadgelyada iyo jiritaanka dalkan iyo wada noolaashaha iyo nabadgelyada dadka yaa jawigii shalay hal dalkan lagu xoreeyey, lagu soo dagaalamay, in maantana aynu ku dhammaystirro ayuunbaa muhima. In laysu tanaasulo mar walba, compromise baa dadka, ma garanaysaa, dadkeenu ayuu kolka laysu yimaado ee la wada hadlo ee la wada xaajoodo waxa lagu dhamayn jiray wanaag iyo nabadgelyo iyo unbaa lagu dhamayn jiray marka khilaafaad ku yimaadaan. Maantana waxaan leeyahay doorashadaa soo socota halka maslaxaddu ku jirto ayuunbaa dadkaanu kula talinayaa inay u codeeyaan, oo qofka iyo kursiga yaanay muhiimadda siinin iyo reehebelnimadan ay iyagu, ma garanaysaa, carabka ku had iyo jeer la dhacaane, halka ay nabadgelyadu ku jirto, midnimadu ku jirto ee lagu helayo. Yaa anagu berigii hore waxaan odhan jirtay markaan war dantaada u dulmano baan odhan jirtay. Marka nin cawdo ama reer cawdo ama guruub cawdo, waxaan odhan jirnay, adeer, dantaada u dulmanow, danta qadiyadda u dulmanow baan odhan jiray. Marka iminkana waxaan leeyahay war qadiyadda u dulmanaada oo dalka u dulmanaada. Kuwa ma garanaysaa isku dhejinaya kursiga ee xoog lanagaga qaadi maayo, xoog maaha, waxa weeyaan waa masaalix.
Ayaa doorashana waynu gelaynaa, nidaamkii baynu ku gelaynaa, sharcigii baynu ku gelaynaa, haddana maslaxadeennaynu ilaalinaynaa, sidaan ku nabadgelinayna dadkani ku kala badbaadayaan ee nolosheennu ku jirayso, in ictiraafka ku helayno, ee horumarka aynu ku helayno, ee dadku magaranaysaa wadajir ayaynu ka hadlaynaa, kama hadlayna hebel iyo kursi kama hadlayno.
Aadanu, maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay siyaasiyiin ka soo kala jeeda gobollada Saaxil iyo Gabiley inay bilaabeen isbeddel siyaasadeed. Adiga isbeddelka ama loolankaa oo dhanka mucaaradka oo badan soo kula muuqda?
Anigu horta anu xisbina kuma jiro, ururna kuma jiro. Sababtaa iminka ana sharaxi maayo, aan u geli waaye, laakiin waxaanan ka tegayn oo mar walba aan ka hadlaya oon u taaganahay oo aan 50 sano u soo taagnaa maslaxaddan ummadda iyo horumarka dalkan iyo inaynu dowladnimo magaranaysaa taama noqono, aynu dhammaystirro halgankii aan soo gallay. Anu taan u taaganahay waa kaa. Ree hebel magaranaysaa uma taagni, oo axsaabtii iyo ururadii markay ku abtirsadeen ree hebelo, anigu waan biyo diiday, waan ka biyo diiday. Anigu ururna markaa kuma jiro, xisbina kuma jiro, laakiin waxaan u hadlayaa marba halka danta dalku ku jirto, ee danta ummaddu ku jirto, ee danta Somaliland ku jirto iyo ictiraafkaas inoo socdo aynu rajaynayna ku jiro ayaan u hadlayaa. Inaan khilaaf dhexdeena ka dhicin, inaan dagaal dhexdeena ka dhicin, inaan magaranaysaa calool xumo la isu qaadin ayaan anu taasaan ka hadlayaa, taasaan u taaganahay. Waan madax bannaanahay, cidna uma hadlayo, ururna uma hadlayo, hebelna uma hadlayo.
Dhowaan waxaa lasoo gudbiyey gobonimada gobolkaasi Gabiley. Bal markaad gobolkaa iyo arrimihiisa ka hadasho, si adiga maanta kula muuqda?
Waxaa horta gobol marka dee sharci baa ayaa wixii dastuur baa qoraya, shuruucdeenu way qoraysaa gobolnimada sida ay ku heli karto magaalo ama degaan ku heli karo gobolnimo, waa shuruucdeenu qoranta. Criteria loo maraya, nidaam baa loo maraya, istiraatiijiyada meeshaas ay leedahay loo maraya, populationka ay leedahay baa loo maraya, dhaqaalaha ay leedahay baa loo maraya. Waxaa loo maraya waxa weeye waxyaaba badan baa la eegaya, waa in criteriada la raacaa. Gabiley anu maan moodayn de in meelaha qaarkood inay gobolnimo Gabiley isku dheerarinayaan oo ay leeyihiin annaguna hadba hebel, waana waxyaabaha dhaqan xumada ahee inagu aynu magaranaysaa aan ka dardaarmayno, aan diidannahay weeyaan, aan iska magaranaysaa waaninayno. Oo dadku inay xaqa eegaan weeye, in meel walba wixii ku munaasiba magaranaysaa la eega weeye, in wax laysu haneeye weeye, in wax laysu daayo weeye. Gabiley anugu degmo maanta dee Somaliland ku taalla oo la tartami karaysa markaa criteria la maraya waxaa laga hadlayo dhaqaalaheeda, istiraatiijiyada, populationkeeda, anu ma qabo dee in degmo lagu dheerarin karayo ay jirto. Caynabo kale waa laga yaabaa, feer bay ku taallaa, dhul ballaadhan bay haysataa. Waan soo dhoweynayaa gobolnimada Gabiley. Gabiley horta waxa weeyaan waa meeshii uu halgankeenu ka bilaabmay, halgankeenu uu 80-kii ka bilaabmay, guutadii u horreysay ee ma garanaysaa afraad waa halkii ay ka soo baxday ee Soomaali Galbeed jabhadihii soo duldhigay la dagaalameen, ee ay ma garanaysaa ciidan adag oo muquuniyey ciidamadii meesha joogay oo duhur cad ka qaatay Kalabaydh kastamkii khasnadii taalle ka qaatay oo la dagaalamayay muddo dheer, faqashtii la dagaalamay ahayd. Waxay ahayd halkii duriya ay ku hiranayeen saraakiishu markay halkan baxsanayeen ay tegay, waa ciidankii ay ku hiranayeen oo Duryo deganaa, ee Geedbalaar deganaa, ee magaranaysaa intaa jiidaa galbeed ka dagaalamayay oo dadka aad loo magaranaysaa loo halakeeyo, loo dilay oo loo waanu xasuusanaya anu markaa anoo mas-uul ah ayaan haddana afraad magaranaysaa dhaqdhaqaaqeedii ku jiray. Ilaa 300 qof markii la dilay ayaa magaranaysaa hawshaasi la bilaabay. Jabaadihii Soomaali Galbeed ay dee si maalayacni oo aan lahayn garawsho lahayn ay ku leynayeen. Marka waxa weeyaan waa hooyadii halganka Gabiley.
Hooyadii halganka weeyaan. Duriya sarkaal wal oo halkan ka baxaaba duryuhu ayuu ku hiranayay. Ciidamadii halkaa guutada baysaskii SNM oo dhan baa loo qaybiyey oo lagu furay. Guutadaasaa lagu furay oo loo qaybinaya markii, magaranaysaa, SNM la fureeyey, oo dee ciidamo kale oo meesha loogu tegey may jirin. Waxaa soo raacayay in ciidankaa anaga jeelka naga saaray ee bariga Gaashaamanji ayaa soo raacayay. Jabhado kaloo markan dambe furmay oo halkan, muxuu ahaa, Faraweyne iyo Jiida Isxaaq iyo muxuu ahaa nin Cabdi Shaybe la yidhaha, Cabdi Shaybe oo isaguna bariga shishe dhinaca Jiida Habarta ayaa jiray. Marka dambe ay furmeen kuwaas. Ciidankani wuxuu ahaa ciidankii gogoldhigga u ahaa halgankii SNM iyo SNMba. Waxaa rag waaweyn baa maamulayay. Cabdikariim ninka la yidhaha baa ugu horreeyey taliyayaashii meesha. Dhuxul baa ku xigay. Rag muddo kara oo, ma garanaysa, maanta wax yar ka nool yihiin ayaa oo wax yaroo saraakiila, magacyadoodu way fara badan yihiin oo ma wada tirin karaye, ayaa ka nool. Maxamed Cali baa raggii maamulayay dusha ka maamulayay oo isaguna jabhad kale markaa gacanta ku hayay ayaa labadaa jabhadood iskaashi bay lahaayeen. Axmed Cali Nuur nin la yidhaha baa jabhadda kale hayay. Maxamed Cali bay iyo, ma garanaysaa, ciidankaa wada hayeen. Waa ciidankii wuxuu ahaa Bilise. Iskaashi bay lahaayeen Afraad. Markaa Maxamed Cali markaa wuxuu u soo wareegay Afraad buu u soo wareegay. Afraad buu la talinayey. Afraad buu operationkii operationada, ma garanaysaa, halkan anu waxaan xasuusanaya anigoo halkan jooga Maxamed Cali xidhiir baanu lahayn, xidhiir fiican oo toosaan lahayn. Wuxuu igu yimid gurigu igu yimid. Shan nin buu ka soo qaaday Duriya. War wuxuu yidhi operationkii horreeyay inuu caawa fulinayna aadan ina soo kici. Xaajiyad yar buu wataa. Muxuu ahaa Cabdifikir nin loo hoteelkiisa oo daantaas ayuu dhigay ciidanka. Kuwii baanu soo qaadnay operationkii u horreeyey raggaasaa galay. Waa waxaa weeya nin Abiib lo odhan jiray, Masala nin lo odhan jiray, muxuu ahaa Daahir Yare, raggaasa ayaa ku jira imanka ka xasuusta. Waxaa lagu tuuray bamamkii u horreeyey gurigii xisbiga ayaa lagu tuuray, Cajab baa lagu tuuray, dhowr meelood adigu way fuliyeen intii badnayd operationkii loogu talagalay wadee aan ugu talagalay. Maxamed Cali baa mar walba dusha ka ilaalinayay. Geedballaad iyo inta u dhaxaysa, muxuu ahaa, meel waddada godka la yidhaha guriga waxaa jira geed la yidhaha geedka Maxamed Cali. Maxamed Cali halgankiisa nin la dafari karo ma ahayn. Halgamaa weyn buu ahaa oo soo bartay jabhadaynta iyo qoriilaha soo bartay buu ahaa. Markii dambe xaggan u soo wareegay bariga ciidankii soo galay buu ahaa, magaraysa, Cadaadle iyo Oodweyne iyo Madheera 88-kii ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Nin halgamaayahoo aan halgankiisa dee la qarin karin buu ahaa. SNM markay meesha tagtay markii hore SNM intuu magacan SNM intuuna hirgelin Maxamed Cali Wataatir baa la odhan jiray. Maxamed Cali Wataatir birta ninka Itoobiyaankii kaama qaaday ilaa tiraa Maxamed Cali Wataatir. Marka baa magacan SNM hirgalay. Marka ninka ilaa heerkaa magaciisu marayey, hawshiisu maraysay, ee taariikhtiisu ay, magaranaysaa, mahadhaan tahay, nin la qarin karo ama la odhan karo Afraad shuqulkumuu lahayn. Niman baan ka maqlaya Gabiley mar ka hadlayo Afraad shuqulkuma lahayn. Afraad taliyihii Afraad ee ugu horreeyey wuu nool yahay, wuu jooga, waa Cabdikariim. Isagaa ka hadli doona inuu ku shuqul ku lahaa iyo inuu shuqul ku lahayn. Laakiin dadka meelaha ka hadlaya dhagaagaalaha waxba hadalkooda yaan la maqlin. Halgamaa buu ahaa. Halgamaa ree hebel lama odhanayo. Anu ree hebel ma idhaha ninka halgamaanka ah. Saraakiishii dhimatay waaweyneyd, cid walba lahayd, ee walaalaha ahayd, ee meel ka soo wada jeeday, ee aan bari inuu tago iyo galbeed inuu tago aanay u kala duwanayn, waxba ma garanaysaa. Waxaa weeyaan halganku sidii uu ku soo bilaabmay iyo sidii lagu soo galay dalka waxay ahayd dee sidaa lagu guulaystay aynu arkayno. Maantana in reehebeladani faraha badan leh ee qabyaaladan cusub ee iminka bilaabantay in layska daayo ayaanan uun ku talinaya. Nin qabyaalada heesaynaya guul ma haybsada. Waa waxa weeyaan waa tixiyii Timacadde. Nin qabyaalada heesaynaya Guulma haybsadee hanaankii wax loo dooran jiray weli ma haysaan. War waxa weeye baashani ilaa 60kiiba wayna daba taagantay. War ragga, ma garanaysaa, dhalinyarta ee researchka samaynaya ee aqoonta leh ee, ma garanaysaa, wax soo bartay ama dawlada ku barta ama ee duruufaha u soo joogay, ha bedelaan dhaqankan. Ummaddani waxay qabyaaladda kaga baxayso ha u fekeraan. Waxaan leeyahay Gabiley haddaan ku noqdo, waxa weeyaan waa hooyadii halganka, waa halkay wax ka bilaabmeen ee dhimbiishu, ma garanaysaa, ka baxaysay. Raggii maanta ragga jooga, rag dhallinyara oon taariikhdeedaba haynin mas-uuliyiinta meesha ka weeyaan. Waxa weeyaan markay hadlayaan iyo markay wax qabanayaan iyo markay taariikhda xusayaan midna ma soo qaadayaan qiimaha ay Gabiley leedahay. Waa iska, ma garanaysaa, waa iska guulwadayn niman yaryaroo iska guulwadaynaya. Guulwadanimadu dee waxbay nin muddo kale ku roon tahay, dhalinyar bilowday oo iska bilowday unayn. Reer galbeedku inaan saa ugu mahmaan mahayne, reer galbeed waxay yidhahaan dabeer intaanay rar baran bay dhuusa barataa. Bal inan yaroo guulwadaynayo weliba mas-uuliyad loo dhiibayoo dhaadhaadhaadhaada iska hayo, ma garanaysaa, tii afweynena muu soo gaadhin. Haddaan odhan afweynu ka habsaamay, afweynena ma soo gaadhin. War waxa weeyaan wanaagga ka shaqeeya oo danta degaanka aad, ma garanaysaa, joogtaan ka shaqeeya oo iska daayaya waxan aad shubaysaan een dani idinku jirin ee aad, ma garanaysaa, waxaan ma difaaci kartaan dhibaatooyinka, ma garanaysaa, ka taagan degmada. Dhaqaalaheedu hadduu geli lahaa Gebile, uu toos u geli lahaa Gabiley, Hargeysa la tartami lahay. Dhaqaalaheedii Gabiley ma gelayo. Waa waxa weeyaan musuqeedaa badan, waxa badan kharbudaadeedaa badan, khilaafkeedaa ayaa badan. Xataa waa dowladdu way ka dowladda dhexe way ka joojisay inay isdooran karaan dowladda dhexe iyo dowladda muxuu ahaa deegaanku. Deegaamadu waa decentralized, way kala madax bannaan yihiin. Maaha in la dulmo oo sharcigooda meel lagaga dhaco, in la afduubo oo la caburiyo maaha. In loo daayo, ila waa ragga mas-uuliyiin loo doortaye, in loo daayo, ma garanaysaa, caqliyaddooda iyo siday ku wada shaqayn lahaayeen. Ima council dhan oo aan wada shaqayn, maxay deegaanku muxuu markaa noqonaya? Deegaanku uu baaba, burbur weeyaan dee. Marka Gabiley keliya kama hadlayo, deegaamo caynkaasaa jira. In loo daayo weeyaan taladooda, maskaxdooda, wadatashigoodda. Xeer baa u ogol, xeer baa loo sameeyey. Maxaa loogu sameeyey? Waa dowlad gaara, way ka madax banaan dowladda dhexe dee. Marka in la caburiyo maaha dee. Taa intaasaan ayaa kaga baxayaa. Waxaan sheegayaa un danta Gabiley ka hadla, nimanka Gabiley joogay u talinayo, danta Gabiley iyo horumarkeeda ka hadla, ha guulwadaynina. Waxaani waa waxa weeyaan nin baa maanta jooga, mid baa berri mid imanaya, midba. Dalkan waa la wada leeyahay, degmada waa la wada leeyahay. Gabiley maada la kelida, Hargeysaa la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay Balligubada la wada leeyahay, Berbera la wada leeyahay, waa la wada leeyahay dalka. Haddaad ka dhigta wax gaarood adigu leedahay oo magara ya cidna ku magaalana noqon mayso, cidna ku iman, horumarna ma helayso, sumcadna ma yeelanayso, dagaalkana adigaa isku baadayay. Bal iminka waxaad doonaysaa in Gabiley la aqoonsadaa doonaysaa oo gobolnimo loo aqoonsado. Waxbaan arkaya horta rag Gabiley ka soo jeeda oo maamulkiina haya oon doonayna inay gobol noqoto ayaan arkayaa. Ka waantooba waxa anugu waxba hoos usii u geli maaye, ka waantooba mas-uuliyadda adigoo haya haddaad gobolkiina ka soo horjeedsato yaa oo adigoon gaadhin natiijadii halkii gobolnimadu ku dhammaanaysay iyo ansixinteedii gaadhin aad abaabul samayso siyaasadeed, dee gobolood markaa helaysa. Sababta Gabiley ay ku gaadhayso horumarkeeda iyo gobolnimadeeda iyo wanaaggeeda ha laga shaqeeyo. Taa intaasa ku odhanaya.
Ugu dambeyn, aadana fariintaad u diraysa bulshada reer Somaliland maxay tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu bulshada horena waan ugu diray, haddana waan ma garanaysaa xasuusinayaa. Waa waxay iyaguba og yihiin. Waxa la yidhahaa wax aad og tahay ma ku xasuusiyaa. Waxaan xasuusinayaa in jawigii aynu dalka ku soo gollay ee wanaagsanaa ee, ma garanaysaa, ka galbeed jooga bari ka dagaalamaya, ka bari jooga galbeed ka dagaalamayay, Ee walaalahaa halkan lagu soo galay ee intaasoo dowladada aynu ku soo dhisnay inaynaan bedelin. Khilaafaad wuu imanaya oo mar walba khilaafku waxa weeye nolosheennu ka mid yahay, laakiin isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo danta caamka in mar walba laga raaco ya oo ninku aanu meel ku dhegin oon ku magaranaysaa ya ayaa kursigu waxa ma tarayo. Mas-uuliyaddu waa in ummad baa dee kugu dhiibatay ummaddu ma anigu matalan anoo kale markaan iska soo qaado nin isfahanshari waxaa la yidhi waxaan saddex dowladood baan ayaan mas-uuliyad ka soo qabtay, saddex wasiir baan soo noqday, saddexdaba markaan wax garan waayan waan resign gareynayay, ilaa ina Cigaal waan resign gareeyey, Tuur baan resign gareeyey, tii ina Riyaalan resign gareeyey. Raggii waa ka noole, way joogaan. Kursigu waxa weeyaan ummad baad u shaqaynaysaa. Ummadda haddaad aragta meesha danteedii ka weyday, meesha inaanad dantee aanan ummadda aanad haynin oo laga leexday meeshii oo dariiqii aan waxa weeyaan ma waa inaanadeen dembi meesha ku fadhiin, waa inaanad xaaraan, mushaharkaagu xaaraan buu kaa noqonaya, inaanad ku fadhiin ee aad ummadda waxeeda kursigeeda uga kacdo oo tiraa waar waa kaa ayaan magaranaysaa ku talinaya. Cunfigan iyo xanafta yaree ree hebesha inay ummaddu iska dayso oo dadku iska daayaan oy ka ilbaxaan oy ka waantoobaan ayaan ku dardaarayaa. Mar labaad, war kursigu wax allo wuxuu kuu taraya uu ree hebel u tayra dee ma jiro. Tuur baa soo qabtay, muxuu taray? In Cigaal baa soo qabtay, muxuu maree hebel u taray? Riyaalaa soo qabtay, muxuu Boorama? Markii uu Riyaala joogay bay ugu Boorama ugu hooseysay oonu waxba u qaban. Muxuu Siilaanyo muxuu u taray? Burco muxuu u taray? Ya Muusahan u dambeeyey, bal imika reerkoodii muxuu u taray ay sheeganayaan annagu noo qabtay leeyihin? Ya ninku horta dee shakhsiyaad waxba uma qaban karo, laakiin waa inuu mashaariic iyo wax muuqdo oo uu ka tago oo ummaddu xasuusato, oo waa inuu dee ka tagaa iyo horumar inuu dalka uga tago iyo nidaam wanaagsan oo magaranaysaa lagu dhaqmayo oo wax lagu maamulayo oo lagu soconayo inuu ummadda uga tago weeyaan. Dhaxal inuu uga tago system. Systemkii maanta ma jiro. System dowladeed oo maanta fiican oo inoo dhisani waa sababta aan anigu xisna u geli waayey. Ma jiro, systemkii wuu lumay. System dowladeed maanta, dowladdu waa haybad, haybaddu kol hadday luntana maaha dowlad maaha. Shuruucdii waa laga tallaabsaday, ya shuruucdii waa laga tallaabsaday. Waxaan halkaa dib baan ugu noqonayaa. Halkan waxaa noogu yimid berigaan halkan ka ahayn dowladdii hore Siyaad Barre, waxaa noogu yimid wafdi weyn. Dowladdii Xamar baa soo guurtay halkan timid oo ina Saleebaan Dafle hogaaminaya. Siilaanyo raggaa ka mid buu ahaa, Jaango-an baa ka mid ahaa, Cabdilqaadir Masala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag badan, sideed wasiir, in Alaxwas baa ka mid ahaa. Halkana yimaadeen oo markii kacdoonku jiray, bal waxaan ka warramay baa layidhi. Aduu meeshii markii madaxdeedii waa markii la naxidhayay bayd annaga qoladeydii Madheera ee ufana ma la xidhxidhay. Waxaanu nidhi haddaanu ka warranno meeshan waxba halkan wax kamay xumaanine, war Xamar bay wax ka soo xumaadeen, dowladda sare wax ka soo xumaadeen, sharcigii baa la iska dhigay. Sharciga haddii la dhigana dee fawda way imanaysaa, way imanaysaa. Marka systemkii iyo sharcigii aynu ku soconaynay maanta kuma soconno, maanta kuma soconno. Taasaynu godkeedii ku soconnaa. Haddii laga noqon waayo, haddii laga noqon waayo, dagaal iyo ismuquunin iyo waxa ma taraane. Heshiis dadka ha lala galo. Haddii dagaal hore dhacayna ha laga tago, laga daba tago, muxuu ahaa, boogtii. Imikana anugu waxaan ku talinayaa in dad waxaynu nahay markaan reer Sool ka hadlayo, dee isku gobol baynu nahay, isku degaan baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku luqad baynu nahay, isku diin baynu nahay, waa la isfahmayaa. Waar ka daaya haddii la yidhahdo waxaa jooga ragga sidii awalba dee loo geli jiray tio crossfire ku socdo, guurtidu go'a u tuuri jirtay, u dhammayn jireen khilaafaadkii iyo dagaaladii sugay. Ha loo galo oo ha isku tashadaan madax dhaqameedku, oo ha tagaan, muxuu ahaa, Sool iyo Sanaagba ha tagaan, oo ha soo arrimaha soo magaranaysaa, ragga ha hor fadhiistaan oo ha la wada hadlo, oo wixii hore dhacay ha la iska baaho, oo waxa dambena hala badbaadiyo.
Anu taasaan ku talinaya.
Intaas waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Aadan Ruush oo ka mid ah mujaahidiintii reer Somaliland, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, isaguna fariimo kala duwan u diray bulshada reer Somaliland la xidhiidha xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Aadan, aad baad mahadsantahay.